Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa xalay ka dhacday dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Shaariqa ee hotelka Cariton. Xafladdaasoo gundhigeedu uu ahaa sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay maalintii la aasaasay Khaatumo State of Somalia. Xafladdaasi soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ku dhaqan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ee Khaatumo State of Somalia. Xafladda waxaa ka soo qayb galay ganacsato, siyaasiyiin, odayaal, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro. Isla markiiba halkaa waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State.
Guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee Imaaraadka, Mudane Maxamed Cumar Cigaal Tacabar, soo dhowow.
Waxaa runtii mahad mudan Ilaah ka bacdi gabdhaha reer Khaatumo meelay joogaanba, gaar ahaan kuwii soo qabanqaabiyey xafladdan ee sida habsamida uga shaqeeyey ee geed dheer iyo geed hooseba u fuulay in arrintiina ay dhacdo caawa. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye xaqiiqo ma hadal iska yidhi maaha, waa wixii nool waa ogaan doontaan. Xafladda dambe ee Khaatumo waxay ka dhacaysaa Laascaanood. Ujeeddadeenu waxa weeye inuu magaalo madaxdeena xoraysanaa weeye sanadkaa gudihiisa. Sidaa daraaddeed waynu qof kasta oo reer Khaatumo meelu joogaba waxaynu u baahannahay midnimo. Jaaliyaddan waxaan ka codsanayaa oo aan farayaa in jaaliyaddu ay hurdada ka kacdo oo laysu yimaado oo barnaamijkaa sidii loo fulin lahaa qaybteeda loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo iyaduna madasha lagu casuumay guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale oo isna halkaa ka soo jeediyey khudbado meelo badan taabatay iyo madax kaleoo reer Khaatumo ah. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan odhan karaa shacab dhiiran oo ay ku jirto hididiilo inay wax qabsadaan, waana boorinayaa, waana soo dhowaynayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa in bulshadu isku raacdo, aan dabaaldegno, aan u dabaaldegno sanad guurada afraad, laakiin aan u dabaaldegno sanad guurada afraad annagoo isla qaadanay go'aan ah from tonight in la dhaho caawa laga bilaabo ilaa sanad guurada dambe aanu hal iskuul ama hal ceel annaga reer Dubay ah aan dhisno. Markaas inta hoolkan isugu nimaadno iskuulkii oo halkaa ka daaran oo carruurtii dhiganayaan, markaas garbasaaraha tuurto banshaxarada. Markaasay runtii xafladdu qiimo badan sii yeelanaysaa. Markaasuu qof walba dareemaya oo la odhan karaa yes, qayb baan ka ahaa, yes, xaq baana u leeyahay caawa inaan u dabaaldego, sababta ah intaasaan achieve garaynay. Marka guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Intaas haddaan uga baxo arrinta Khaatumo, waxaa kaloo ii dheer meelaan joogaba fariintaydii qaadka. Waxaan leeyahay hooyo walboo reer Khaatumaaye, gabar walboo single ah oo aan guursanayo reer Khaatumaaye, waxaa dhahdaa Khaatuma girl baan ah. Waxaan rabaa nin dhaqan kara oo i hagi kara oo tusaale ku dayashan mudan ugu noqon kara wiilkayga oo mas-uuliyaddayda qaadi kara oo halkaa markuu maraya aan odhan kara wakaa ninkaygii. Sababtaa awgeed nin qaad cunay ma geeyo.
Xafladdani saddex nin bay u garnaqday. Xafladdan saddex nin bay u garnaqday. Waxay u garnaqday Siilaanyo iyo Cabdiweli iyo Cali Khaliif Galay. Cabdiweli wuxuu yidhi dadkani waa dadkan kitaabka ku maray, gobolladoodana anigaa xukuma, anigaa iska leh, cid kalena kama hadli karto. Intaasuu ku dooday, ma xumaanu nidhi, waa dhegaysanay. Siilaanyo wuxuu yidhi Somaliland baa nala odhan jiray, Ingiriis baana wada gumaysan jiray, dalka iyagu nagu addoonsan jiray, madaxuu nagaga taagnaan jiray, walaalahaanu ku nahay, maamul baanu wada samaysannay, gobolladan anaa xukuma, meel la kala aadi mayno, cid kalena ka dhegaysan mayno. Waa dhegaysanay, waa mahadsantahay, ku maqlay baanu. Cali baanu waraysannay. War Caliga waxaad rabtid sheego. Cali Khaliif Galay. Cali wuxuu yidhi dadkan anigaa iska leh, waa dadkaygii, waa dhulkaygii, madax baanu ahay, iyagaanay doortay, idinkaa ka jawaabay kaad raaci lahaydeen.
Waxaan leeyahay Khaatumo hambalyo.
Miisaanku wuxuu leeyahay laba kafadood. Marka kuwa kafadda waxay ahayday noloshooda iyo sharaftidooda saaray oo hadba maaragtay tii ay u badato raaca, Ilaahay kaama dhigo.
Anigu waxaan u malaynayaa meeshan uma istaagin inaan hadal dheer iyo khudbad ka soo jeediyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u biyaaminayaa ama aan ku celcelinayaa in maamulka Khaatumo uu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday tahay salaadiintayadu iyo hadday tahay siyaasiyiintayadu, ma aflagaadeeyaan isim beel kale ay leedahay. Ayaamahan waxaad ogaataan sawiradii halkaa ku yaali jiray ee ilaa SSC ilaa Khaatumo, raggii aanu hadhiya habeen suuradahooda soo bandhigi jiray, meesha ay ku dambeeyeen. Kii dhuumanaayay dhabar ku muuqdo wadhalaaq wadhalaaq lagu dhowrayaaye, dadkaaga dhinac ka raac, yaada dhumine dhinac ka raac, hoy hoy dhinac ka raac, yaada dhumine dhinac ka raac.
Isku soo wada duubo, xafladdaas ayaa waxay ku soo gebagabowday jawi aad iyo aad u farxad badan. Axmed Saciid Cabdalla, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Shaarja.